Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya markii ay soo gaadheen madaarka magaalada Abu Dhabi waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Isutagga Imaaraadka Carabta. Qadar nasasho ah ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda ka socotay Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku wada qaateen qolka VIP-da ee madaarka, iyagoo qadarkaa nasashadaana ka wada hadlay isxoguraysi ku saabsan xidhiidhka labada dal ay leeyihiin iyo halka uu marayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa waxaa loo gelbiyey qasriga laga dejiyey magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagoo lagu gelbiyey baabuurta loogu talagalay hogaamiyaasha dunida ee soo booqda dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta. Safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil Cumar, ayaa sharaxaad ka bixiyey socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo gaadhay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo inta uu joogo kulamada uu la qaadan doono mas-uuliyiinta dalkan ka arrimisa.
Farxad weyn bay maanta noo tahay inaan kusoo dhoweyno dalka Imaaraadka, magaala madaxdiisa Abu Dhabi, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muddada halkan joogaan madaxweynuhu waxa uu la kulmi doonaa madax ka tirsan dalka Imaaraadka oo uu ka mid yahay Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan iyo Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Cilaaqaadka ka dhexeeya dalka Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa cilaaqaad soo jireen oo taariikh fara badan leh. Dabcan muddadaa uu joogo madaxweynuhuna waxa ay madaxda labada dal ka wada hadli doonaan xiriirkaa soo jireenka iyo sidii loo xoojin lahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi safarkan uu ku yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu waa safarkii saddexaad ee uu dalka dibaddiisa ugu soo baxo, isagoo hore safaro dibadeed ugu baxay dalalka Somaliland jaarka la ah ee Jabuuti iyo Itoobiya. Socdaalkan madaxweynaha Somaliland ku soo gaadhay Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, qorshaynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac, horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore, xidhiirka golayaasha Maxamed Aadan, dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta.